Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo maanta weeraro xoogan ka fuliyey gudaha Iiraan, Iiraan oo iyadana gacanka Hurmus ku gubtay laba markab. Halkee laga leeyahay maraakiibtaasi? Kadib xirnaanshaha gacanka Hurmus, ma suurtagal baa in Iiraan ay xirto gacano kale si ay cunaqabateen ay u saarto Maraykanka iyo xulafadiisa? Israa'iil waxay ku hajabtay inay aargudasho xoogan samayn doonto haddii Iiraan ay soo weerarto. Maanta Israa'iil ayaa gambaad ku jirta. Wararkaas wixiina uu soo koray aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiib yaal. Balse marka hore, haddii muuqaalkeen uu kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Haddii naga cusubtahayna, gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar. Mahadsanidin. Militariga Maraykanka ayaa weeraro dheeraad ah ku qaaday Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay tabinayso qaraxyo ka dhacay magaalooyinka Bushehr, Bandar Abbas iyo Mashhad. Iiraan waxay sheegtay inay weeraro xoogan ay ku qaatay Maraykanka goobo uu ku leeyahay Kuwait, Baxrayn, Jordan iyo sidoo kale iyada oo gubtay laba markab oo shidaalka qaada oo maraya gacanka Hurmus. Maraakiibtaasi waxaa laga leeyahay, ayaa la yidhi, Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, militariga Iiraan oo Maraykanka uga digay faragelinta marinbiyoodka Hurmus. Militariga Iiraan ayaa ka digay inaysan u ogolaanin doonin Maraykanka inuu farageliyo maamulka gacanka Hurmus, kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu Maraykanku uu dib u soo celi doono xayiraadaha badda ee saaran dekedaha Iiraan, islamarkaana uu noqon doono ilaaliyaha marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hurmus. Maanta Iiraan waxay gacanka Hurmus ku gubtay laba markab oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Khasaaraha laga soo tibinayay maraakiibtaasi waxaa la sheegay in hal qof oo Hindiga u dhashay inuu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Maraakiibtaasi gacanka Hurmus, gaar ahaan koonfurta ee Cumaan, ayay marayeen. Marka amarkay ayay diideen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka. Kadibna markaasi waxay sheegeen in militarigu uu howlgalkiisii waajib ku ahaa inay fuliyaan oo ay soo afjareen oo waxyeelo xoogan ay gaarsiiyeen maraakiibtaasi. Marka dowladda Imaaraadka Carabta ilaa hadda war cad ma sheegin, laakiin sida caadiga maraakiibtaasi calanada ka babanayay waa calanada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo jawaabta ay ka bixi doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Marka maanta weerar isdhaafsan ayaa dhacay gacanka Hurmus, labadaas markab ay Iiraan ku gubtay. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay waxyeelo xoogan ay gaarsiisay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka uu ku leeyahay. Maanta Maraykankana maanta weeraro xoogan ayuu ka fuliyey gudaha Iiraan ilaa hadda, laakiin gudaha Iiraan duqeymihii laga fuliyey dowladda Iiraan ma aysan soo bandhigin oo ma aysan sheegin oo warbaahinta uma aysan soo bandhigin. Kadib xirnaanshaha gacanka Hurmus, ma suurtagal baa in Iiraaniyiintu ay xiraan gacan kale si cadaadis xoogan ay u saaraan Maraykanka iyo xulafadiisa? Iyada oo uu xiran yahay gacankii maraakiibta ay marayeen ee marinka Hurmus, Iiraan ayaa waxaa laleeyahay hadda waxay calaamadeynaysaa inay ciyaari karto kaarkeedii ugu khatarta badnaa, iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda Xuutiyiinta Yemen si ay u xirto albaabka Baabul Mandab ee Badda Cas, iyadoo furaysa weji cusub oo ka dhan ah Washington, islamarkaana khatar gelinaysa laba ka mid ah xididada tamarta ugu muhiimsan adduunka. Iyadoo weerarada Maraykanka ay sii xoogeysanayaan, weliba ay kusii xoogeysanayaan gudaha Iiraan, Xuutiyiinta iyagana waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan inay weeraro xoogan ay ka fuliyaan Sacuudiga haddii Sacuudiga isku dayo in weeraro uu kusoo qaado gudaha Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta dhulka ay haystaan. Falaqayaashu waxay sheegeen in Tehraan ay ballaarinayso khilaafka oo ay raadinayso inay cadaadis saarto Washington, iyadoo khatarta ganacsiga caalamiga ahi iyo sahayda tamarta ee ka baxsan Khaliijka culays xoogan. Iiraan waxay hore u muujisay awoodda hantida istiraatiijiyadeed ee ugu qiimaha badan, iyadoo carqaladeynaysa taraafikada Hormus. Hadda waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay furto barta cadaadiska labaad ee Baabul Mandab, oo ah marin biyood cidhiidhiga ah oo isku xira Badda Cas iyo gacanka Cadan, kaasi oo ay ka dhoofiso saliidda Sacuudiga iyo saami weyn oo ka mid ah marinada maraakiibta adduunka. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa Isniintii ka digay in ciidamada qalabka sida ee dalka ay diyaar u yihiin inay xiraan marinbiyoodka Baabul Mandab, tallaabada uu ku sheegay Inay qiimaha saliidda kor u qaadi karto ilaa $200 fuusadii haddii Sacuudi Carabiga uu sii wado weerarada Yemen, yacni uu ula jeedo weerarada Xuutiyiinta uu ka hayo, sida lagu sheegay warbixin lagu daawacay mareegta Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Maxamed Al Farax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah, oo ah dhaqdhaqaaq iska caabinta Xuutiyiinta, ayaa sheegay in Washington ay ku kicinayso Sacuudiga Carabiga inay weerarto Yemen, islamarkaana daandaasiga noocaasi ah oo weligiis dan u ahayn Mareykanka. Haddii xaaladda hadda jirta ay kasii darto, maranbiyoodka Baabulmandab iyo maranbiyoodka Hormusba ayaa lagu xiri doonaa, ayuu yiri, isbahaysi howlgal. Qiimaha saliiddu wuxuu markaasi kor u kici doonaa $200 fuusadii, taasoo ah wax laga naxo, ayuu yiri. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in haddii Hormus oo ah meesha ugu xooggan istaraatiijiyadda Tehraan, Baabulmandabna uu noqon karo kaydka ugu dambeeya ee ay Tehraan adeegsato. Iiraan waxay diyaar u tahay in wax walba ay sameyso, ayuu aqoon-yahan Bariga Dhexe Vaus Gergis u sheegay Reuters. Wuxuu sheegay in Tehraan ay Washington u muujinaysa inay halis gelin karto labada dhinac ee isku mar, taasoo iskahorimaadka ka dhigaysa iskahorimaad laba geesood ah, caqabad islamarkaana ku ah marinada badda ee salka u ah ganacsiga tamarta adduunka. Si kastaba ahaatee, fariintu waxay tahay in Hormus keliya uusan halis ku jirin, laakiin marinka Baabulmandab uu halis ku jiro. Israa'iil ayaa ku hanjabtay in aargoosi adag ku samayn doonto haddii Iiraan ay weerarto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa uga digay Tehraan inaysan weerarin Israa'iil, asigoo sheegay inay si xoog leh u argudo doonaan haddii Iiraan ay isku daydo weeraro xooggan ay ka fuliso gudaha Israa'iil. Maalmihii, wuxuu yidhi, maalmihii way dhammaadeen marka qofna dhaawaco oo aan laba jeer si adag u weerarin, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Dimona oo ku taala saxaraha Negev ee koonfurta Israa'iil. Xasuusnow, Dimona waxay ku taallaa meel aan ka fogeyn warshadaha nuclear-ka ee dalkaas, taasoo iyadana calaam su'aal xooggan muujinaysa. Calaam su'aashaasna waxay tahay, ayaa la leeyahay, Benjamin Netanyahu meeshaasi ayuu ku sugnaa marka uu hadalkan sheegayay. Waxaa laga yaabaa Israa'iil inay tab siyaasadeed ay ciyaarayso, taasi oo ay ku raadinayso tabtii dagaalka ay kusoo gali lahayd. Marka haddii Israa'iil caawa ay gantaal xaggeeda ku rido, Israa'iil dagaalka way soo gali doontaa. Marka Israa'iil waxay si weyn loo aaminsan yahay inay leedahay hubka nuclear-ka keliya ee gobolka. Ma xaqiijinayso mana beeninayso inay haysato hubka atomikeeda ah, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyad madmadow ah oo loogu talagalay in lagu joojiyo cadowga, iyadoo laga fogaanayo kicinta dadweynaha oo kicin karta tartanka hubka gobolka. Inkasta oo dagaalku uu bilowday dabaaqadii Febraayo, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadeen Iiraan, haddana xiisadda ka dhalatay toddobaadyadii hore ma aysan ku lug lahayn isweydaarsiga rasaasta Iiraan iyo Mareykanka. Tehraan ayaa bartilmaameysatay saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka si ay u aargudato qiimaha Mareykanka. Marka xaaladda hadda waa ay cakiran tahay. Maanta Mareykanka weeraro xoogan ayuu ka fuliyey gudaha Iiraan, Iiraanna iyaduna sida ay baahisayba waxay weeraro xoogan ka fuliyeen saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka, islamarkaana sidoo kale ku gubtay gacanka Hormus laba markab. Marka way isdhaafsadeen weerarada. Waan arki doonaa wax alla wixii kasoo kordho wararkaasi. Saaxiibyaal, inta kasoo ko anigo Kabtan Kuulo ah, fadlan hamoogaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada aynu ka isticmaalno, sida Facebooka oo nagu qorayaan Kulo News iyo YouTube-keena Kabtan Kulo. Nabadgelyo, saaxiibyaal.